Ninka uureeyey maxaa la dhahaa gabadha magaciisa?
Waa walaalkay weeyaan iyo aabbahay.
Aabbaha adi ku dhalay?
Haa, anigay dhalay.
Subxaan Allah, waa dhacdo yaab iyo amakaa ku abuurtay bulshada Soomaaliyeed. Waana dhacdo ugub ku ah inay ka dhex dhacdo bulshada Soomaaliyeed oo badankeedba lagu tiriyo inay yihiin 100% dad Islaam ah. Gabadhan idiin muuqata ee yar waa 13 jir, waxaa lagu magacaabaa Xaawo Cabdi Baashi. Waa gabar dhimirka looga jiro, waana gabar xilligan leh 6 bilood oo uur ah. Haddaba sheekadan ayaan doonayaa in muuqaalkan aan kugula wadaago halka ay ka dhacday, goorta ay dhacday iyo sida ay u dhacday. Laag saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale oo sheer leh si uu meel fog u gaaro. Hal sabscribe oo aadna siisana waxaan ku gaari karnaa darajo sare. Mahadsanid. Dhacdadan ayaa ah dhacdo ugub ah kana dhacday magaalada Burco ee Somaliland. Waa dhacdo xilligan soo ifbaxday islamarkaana daaha laga soo qaaday hooyada dhashay gabadha dhimirka looga jiro ee uurka ah ee lagu magacaabo Xaawo Cabdi Baashi ayaana ka sheekaysay sida ay wax u dhaceen. Haddaba bal gabadhan Xaawo Cabdi Baashi lagu magacaabo ee uurka leh sheekadeeda aynu soo koobno. Waxay ahayd gabar yar, hooyadeed ayaa keliya ka haysatay, waxayna ahayd gabar xanuunsan oo dhimirka lagaga jiro. Hooyadeed ayaa go'aansatay markii ay kala tageen kadib aabbaheed inay kaga tagta reerkeeda. Waxa ay kaga tagtay walaasheed Xaawo Cabdi Baashi, waxaa looga tagay habaryarteed, hooyadeedna sidaa ayay ku aaday dalka Sacuudi Carabiya si ay halkaas uga soo shaqaysato. Haddaba kadib maxaa dhacay? Xaawo Cabdi Baashi waxa ay la joogtay habaryarteed, waxaana markaasi mararka qaar loo diri jiray guriga ayeeyadeed. Waxaa dhacday in abtigeed iyo awoowaheed ay marar kala duwan kufsi ula bareer ah ula kacaan. Waxay ahayd gabar markaasi ama ay tahayba gabar dhimirka loogaga jiro oo aanan iska celin karaynin amaba aanan sheegi karaynin waxa xun ee foosha xun ah ee ay kula kacayaan qaar ka mida waalidiinteeda. Allaha naga najeeyo dhacdooyinka noocan oo kale ah. Gabadhan lagu magacaabo Xaawo Cabdi Baashi ee idin muuqata hadda ayay soo ifbaxday sheekadeeda. Waxa ayna leedahay uur 6 bilood ah ilaa iyo 5 bilood ayaa lagu qiyaasayaa in ay uurkeeda leedahay. Haddaba yaa qarxiyey sheekadan? Sheekadan waxaa bannaanka keenay jaarka, yacni cid ay jaar la ahaayeen ayaa sheekadan bannaanka keenay. Hooyadeed oo Sacuudi Carabiya jirta ayayna la wadaageen. Waxay uga duubeen muuqaal kadib markii maalin ay jaanis ku heleen gurigana laga kala maqan yahay ayay gabadha soo wadeen. Waxay tuseen hooyadeed muuqaalka ay ka duubeen ayayna u direen hooyadeed. Waxa ayna markaasi ciddaasi sheegeen in marnaba aysan suurtagal ahayn in awoowaheed iyo abtigeed ay sheekadan bannaanka keenaan. Waxa ayna dhowr mar sheegeen in aysan iyada xitaa arrintan ka hadli karin, haddii ay isku dayda in ay sheegtana ay gowrici doonaan, hooyadeedna u sheegi doonaan inay dhimatay. Haddaba hooyadeed oo Sacuudi jirta ayaa arrintii yaab iyo amakaag iyo fajaca ay ku noqotay, isla markaasina waxay aragtay gabadheeda oo uur ah, 13 jir ah, uurkana ay u yeeleen abtigeed iyada la dhashay iyo sidoo kale awoowaheed. Waa hooyadeed aabbihii dhalay ayaa sidaas ugu uureeyey. Labadoodana waxa ay si wadajir u qariyeen sheekadan. Hooyadeed intii ay ku maqan tahay dibadda waxaa loo sheegi jiray in gabadheeda ay fiican tahay, ayna ku dadaalayaan wax walba oo wakhti iyo juhdi iyo dhaqaalaba ay gelinayaan, iyadana sidaas ayay lacag uga guri jireen. Haddaba hooyadeed ayaa dhacdadan aad uga sheekaysay, isla markaasina dhacdooyin badan oo aabbaheed uu horay ugu kacaybna sidoo kale kashiftay.
Ninka uureeyey maxaa la dhahaa gabadha magaciisa?
Waa walaalkay weeyaan iyo aabbahay.
Aabbaha adi ku dhalay?
Haa, anigay dhalay.
Yaa ma aabbaha adiga ku dhalay?
Haa, inanta yar baa igu tiri de walaal, awowgayba aniga cid kale maan arkin.
Ma oda Cali Ismaaciil?
Haa.
Walaalkaana maxaa la dhahaa magacii?
Cabdi Cali Ismaaciil.
Aabbaha muqaad buu cunaa?
Haa, balwad buu leeyahay.
Maxaa balwadiis ka mid a? Qaadkow.
Anigu qaadkun baan ku ogaa, mooji wax kalena cuno.
Walaalkaana?
Walaalkay balwad kuma ogeyn.
Marka sidee buu awoowe u damci karaa gabar ay gabadhiisa dhasho xanuunsan? Okay, see ku ogaatay gabadhii la uuriyay? Adig Sacuudiga ku maqnayd, soo maahayn?
Inanta yar iyadoo 5 biloodaan uurkeeda ogaaday. Inantay waa layga qariyey markay uurku ku soo baxay, ma garanaysaa? Waxa la iiga qariyey, waxa la is yiri way isdili baa la is yiri ama waxbaa dhici baa la is yiri. Anigu inanta yar jaarku markuu uurkii ogaaday baa la ii sheegay. Markan inanta yar waraystaan ku uri, maamo, imise cishaa wax lagugu sameeyey? Waxa igu tiri, abtigay intuu i fuulo buu igu odhan jiray, gudinta dhirta lagu jarjaro ayaan kugu jarjarayaa haddaad i sheegto.
Marka waxa wax fuulayo waa walaalkaa Cabdi Cali Ismaaciil.
Haa, waa Cabdi.
Haye, kaas waa sheegtay.
Awoowa waxay tiri waa ku wadaa. Awowana waxaan ku idhi, siduu wax kugu samayn jiray? Waxa igu tiri, timir buu ii keeni jiray, waxbuu ii keeni jiray, hilib buu ii keeni jiray, markaasuu isna i fuuli jiray.
Marka iminka maba la yaqaano hadda kii aabbaha iyo walaalkaa kan xitaa uurka u yaal lama yaqaano.